Taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergabo maalintoodii koowaad ee ololaha kaambeenka doorashada kusoo bandhigay wacdaro la yaab leh oo ay ku muujinayaan cududa awoodooda taageero ee ay la barbar taagan yihiin musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ku tartamaya. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay saaka kasoo kala dhaqaaqeen xafiisyada iyo xarumaha ay musharaxiinta xisbiga Kulmiye ku leeyihiin dhammaanba xaafadaha magaalada Ceergabo. Taageerayaashan xisbiga Kulmiye oo ku gaashaana astaamaha, sawirada iyo lambarada musharaxiinta iyo weliba calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, iyo waayeel aada u tiro badan.
Maanta waa la arkaa cuduudda xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay, oo xisbi xaakimkii ah, oo awooddiisii iyo muruqiisii iyo taageeradiisii xisbi ahaan iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbigaba siday awooddoodii u soo bandhigeen.
Waxaan leeyahay hirdooglaa lagu socdaa, hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Baddaa macaani waa maxay? Ragga macaaneeyey waa maxay? Waayo Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye!
Xusbigeennu waa xusbulxaakimkii weeye. Waxaynu hor laba joor baynu doorannay, laba joor baynu doorannay. Waxaynu ku doorannay waa waxqabadka ay oo qabteen.
Maanta si sharaf leh oo cudud leh baynuu soo baxnay, codkeennana waa inaynu soo baxnaa.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro, Kulmiye ha jiro.
Xisbiga horumarka, xisbiga nabadda, xisbiga waxqabadka, xisbiga nolosha ayaa inoo ballana haddaynu reer Sanaagnahay.
Waxaa iyaguna fagaarahaasi ka hadlay dhammaanba musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo dhammaantoodba halkaasi ku soo bandhigay astaamaha iyo lambarada musharax kastaaba uu leeyahay.
Maalinta 31-ka May inaad mootada codkiinna ku ridaan.
Waxaan idiin sheegayaa, astaanteennu waa libaaxa, waxaa ku ridaysaan libaaxa.
Waxay noo ballana insha Allahu biidni illaahi tacaala inaad mooyaha ku hubsataan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Calaamadaydu waa diyaaradda, diyaaradda codka hala siiyo. Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Ballanteennu waa 206 maalinta 31-ka May, insha Allah biidnillaahi kariim.
Astaantayda codbixintu waa 210. Nambarkayguna waa 211.
Waa sallaankii guusha, sallaankaasaynu raacaynaa.
Waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaag waa inay u codeeyaan xiddigaa cusub ee insha Allahu iftiimin doona mustaqbalka carruurahooda.
Waxaana ugu dambeyntii fagaarahaasi taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag.
Xisbiga Kulmiye waa kii lacagta Somalilaanta keenay Ceergaabo. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye ka hor Ceergaabo laami dhex maro maynu arag, dekadii maydh waad aragtaan. Haddii reer Ceergaaboy Kulmiye halka cidi kula tartanto, abaal baynaan lahayn.
Waxaynu nahay xusbi aan ballan qaadin waxaanu qabanay. Waxaannu annagu ballan qaadno waannu qabannaa, haddii kale ma ballan qaadno. Garoonka maalintii horeaanu halka ka sii ballan qaadnay waa kaa dhisan garoonka kubadda cagta, airbortka waa ogtihiin, jaamacadda waa ogtihiin. Waxa weeyaan xusbi ku suntan horraysiyo dambaysaba waxqabad, cidnana sheegan kartaana aanay jirin.
Waxaynu leenahay 31-ka May waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalintaa heegan isku saarro, in la isku dulqaato. Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii qarannimo, waa dareenkiinnii waddaniyadeed ayaad muujinaysaan. Cid kasta ay maalintaa waxay noqonaysaa inay nabadgelyada ilaaliso.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.